Wallaahi saaxib, waa ka aadaa u naxay saaxib markaan life kugu arkay arrimahaad sheegaysid, aad baan uga naxay, aadna waan uga xumaaday, laakiin de maxaan ka qaban karnaa niyo?
Dhimala saaxiib, waa ninka ragga ah, waxaa la yidhi kasoo jeeda waxaan ahayn buu maraaya.
Ahaa, waxa ka soo jiida waxaan ahayn wan maraa, beentaas been ahayn. Garowe Garowe.
Cashar bay ii noqonaysaa.
Seediyaasha alaban yaa.
Seediyaasha nasab weeyaan.
Seediyaashii baa insha Allahu tacaala niyo halkaas. Wallaahi hablahaasa horta hablaha Soomaaliyada dhow fiican yihiin, inaan cidna u gafin, laakiin
Dad fiican baad la xidhiidhinaya, dad fiican oo nasab aad la xirin.
Saas waa leedahay.
Aad iyo aad.
Ah, waxa weeyaan wallaahi dad fiican weeye, taasaan been ahayn. Kolley de aniga dee haasaal baan ka arkay, hablaha kaloo dhan waxba kama sheegi karo. Laakiin waxa weeyaan wallaahi galeen waxaas warhaadha wax walba waxaan idhi anaaba idiin soo koobay, waxaan wax walba jacaylka ayaa ma garanaysa.
Macaashiq waa ku salaam walaalka.
Waa kaa qaada ogaas, maanta inaan ku salaamayo waad maqnayd.
Waa maqnaa, maxay leedahay war ay ka dambeysay.
Cabdifatax, dhaanta jacaylam kugu tuurnaa dee.
Dhaanta jacayla ku tuur ahaa ani, laakiin ma ciyaari karee, MK baa ciyaaraya.
Niyo maanta ba maaragtay niyadda iyo qalbiga wax walba way kuu degayaane. Haa, Galeen waan dareemaya walaalo, waan dareemaya, laakiin waxa weeyaan ii sheegay wax walba qofka jacaylka ku kalifaya, jacaylka ku kale qofka.
Yaa. Dad baa waxay leeyihiin Iftaax caasi buu noqday.
Marka dhaanta jacayla may MK baa kugu tuuraya dhaanta jacayla, ka war dhaanta baldalba maanta.
Soo dhaweysaan, kale laab isoo dhaweysaan. Dad gob ah oo nasab ah waa Garoowe dega. Run ahaantii aad madaxa ay saaran tihiin 100%. Reer Garoowe mar dhow isuga insha Allah. Waa idin imaanaa, ballan waa inaa imaado Garoowe. Meelo badan oo kalena waan rabaa inaan tago, laakiin ma sheegay. Markaan maaragta u diyaar garoobo waan idin sheegi doonaa insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay macaan, marna saaxiibkay, walaal qalbi wanaagsan, Jabra boqortooyo waa wiilkaas Jabra. Team Washwash dhammaantiin madaxa ay saaran tihiin. Taageeraha Jabra dhan madaxa ay saaran yihiin, tolkiisa iyo qaraabo ina maaragtay kala soo galay. Madaxa ay saaran tihiin team Washwash. Sidoo kale Jabra wiil boqortooya, waa dhal boqortooyo, walaal qalbi wanaagsan, walaal maaragtay dadka garab istaaga markay garab u baahan yihiin, garab istaaga narageed ah. Ilaahay ha ku sharfo walaalkay. Sidoo kale dadkii habeenkii garab istaagay sida quruxda badan garabka ii muujiyey, aad bay u mahadsan yihiin, 100% aad bay u mahadsan tihiin. Qof kastoo taageero ii muujiyey, qof kastoo beerka kaa ogsooni, qof kastoo ii duceeyey, qof kastoo ii dhiirigelinaya oo le horey u soco saaxiib, guuleyso, beerkan kaa ogsoonahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Mudnaanta koowaadna waxaa iska leh taageerayaasheeda mar walba jecel horumarkayga, mar walba i dhiirigelinaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka hadlayaa marka dadka aniga igu dhegan, aniga maaragtay Soomaalidu kulley qofka maaragtay qof kasta waxay raadiyaan qofka markuu dhibaataysan yahay meesha garab la siin lahaa baa dadka dad qaar waxaa jira markaas qofka faa'iidaysta. Qofkaasoo kale waxaa la dhahaa cadow. Qofku markuu dhiban yahay waa la garab istaagaa, laakiin laguma wiirsado. Midda kale waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, aniga dhibaato weyn ma qabsanina kale, waxaana qalbi jab ka ahayn, dhibaato kale ma soo gaarin. Maxaa la dhahaa, waxaan idin leeyahay dadka iga hadlay mar walba ee igu dhegan, ee qolalka iga soo furanaya ama aflagaadeynaya, fiidiyoyaasha soo duubay oo dhammaantiin Koley waxa idinku kalifo un sabab baa keentay inaa waxaas sabab baa keentay. Hore u socda, aada u mahadsantihiin baa idin leeyahay dhammaantiin. Dhib ma laha, dhib ma laha. Mida kale aan idin sheegay waxaa waaye, waxaas oo dhan waxaan ku iloobayaa inta qof ay taageerayso, inta qof ay garab taagan, inta qof ay ii muujinaysa garab. Aad ba u mahadsantihiin walaalayaal, thank you very much. 100% aad ba u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabay inaan ka hadlo gabar walaashay waxaa jirta mar walba igu dhegan oo maleysid xoogaa inay aniga kolley ana ii diiqadaysan tahay ama aniga maaragtay arrinteeda ay ka xun tahay. Marka gabadhaas waxaa leeyahay in adeer, gabar walaashayaa tahay, anigu mar walba madaxa ay saaran tahay, sharaf iyo karaamaan ku hayaa, wanaag baan ku hayaa, ixtiraam baan ku hayaa, qadarin baan ku hayaa. Waana ogahay dhiigga yacni inuu dhiig ku qaaday. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaashay, intaad maaragtay icayn lahayd oo aad mar walba iga soo xiran lahayd, inaad ani si toosa ila soo hadashid oo i dhahayd khaladkayga ii sheegtid, kadibna aad i canaanatid. Ma fahantid? Waxaa lihi is cunaysa waraabe iskama celiso. Maanta intaa garab ii muujin lahayd miyaa iga soo xiranaysaa in adeer? Waxaan ku dhihi lahaa horey u soco. Agteeda kulley wanaag baan ku hayaa, ixtiraam baan ku hayaa, qadarina waan ku hayaa. Waxaan ku dhihi lahaa waxaa tahay baa nin gabar walaashayaa tahay, waxaa i dhihi lahaydba. Marka okay. Halkaasaan kusoo koobayaa, intaasaan lifekan usoo galay in la qaraaxaysto, dadkaasna u mahad celiyo dhammaantiin. Qof kasta oo maaragtay wanaag ii haya, ana wanaag baan u hayaa. Qof kasta oo i xumeeyeyna anaa wanaajinaya, ma fahanteen? Marka wax walbana waa lasoo maraa. Ninka raggaana waxaa layidhi wax walba uu soo maraa, jab walba uu soo maraa. Marka arrintaana cashir bay ii noqonay insha Allah. Adeeg baan kasii qaadaya hadduu Ilaahay idmo. Hadduu Ilaahay idmo nolosheedaan horey wadanayaa. Mar dambana noo calaacal iyo noo oohin dambe insha Allah. Marka walaalayaal, tolkayga waxaa idin leeyahay, dee qof koowaad ee jacayl ku dhacay maaragtay jacayl maaragtay intaas dhibaato soo gaarsiiyey ma ihi. Waxaa idin leeyahay marka idinkana waxaa iga soo xiran hadda kadib iga dhaca insha Allah. Anigana waa idin raaligeliya hadda. Madaxa ay saarantihiin dhammaantiin 100%. Waxaad ii muujiseen gobonimo, waxaad ii muujiseen taageernimo, waxaad ii muujiseen garabkayga inaad tihiin maanta. Wallaahi alxamdulilah, Ilaah iga keendheliyey baa mahaddaa iska leh, ma fahanteen? Marka wiilkeeni oo khaldamay oo khalad galay baan ahay, iska cafiya qof kasta oo xumaan ii haya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Qof kasta oo wax ii hayana inuu cafis baan ayaan ka dalbanayaa. Qof anigaan wax u hayana malaha insha Allah. Nairobi waa imaan doonaa insha Allah. Nairobi waa hooyagayga, waan imaan doonaa, laakiin sanadka cusub baan imaanaya Nairobi insha Allah.